Ah deegaanadan ku aadan ee midnimo diidka ee aragtidan xun ee liidata ee Puntland ka soo ifbaxaysa, inaadeer mid gacan laysla gafaya aniga iilama eka. Puntland in dekedan Laasqoray la dhagax dhigo, dekeda Laasqoray ay furanto, way ka dhimanaysaa, wax walba ha ku qaadato. Sababta ay dekeda Laasqoray mar walba u bartilmaameedsatana, meesha in dekadu ka furanto Puntland way ka dhimanaysaa. Deegaanadani inay noqdaan deegaano isku xidhan ilaa Etoobiya.
Waa sidaa. Weli waxay mataqaanaa Imaaraadka Carabta diiday oo wuxuu yidhi 400 Ha.
Waan dareemaya.
400 kilomitir meel Boosaaso u jirta buu yidhi deked lagama dhigi.
Marka mid ogaada, marka mid ogaada, mid ogaada, mid ogaada: Puntland iyo dowladdan la dhisaya cusub horta waa la isdilaya. In la isdilayo oo xabadu dhacaysana shaki kuma jiro, waayo Puntland dekeda Laasqoray waxay u aragtaa dhimashadeeda. Laasqoray oo furanta oo dekadu ka hirgasho oo shaqaysa oo ilaa Etoobiya ku xidhan oo wax ka soo degayaan waxna ka dhoofayaan, Puntland waxay u aragtaa geeri bay u aragtaa. Waayo ganacsiga waqooyiga iminka ka imanaya o dhan baa ka wareegaya, ganacsiga Etoobiya ka wareegaya uga dhow, masaafo ahaan way uga dhowda ganacsiga Etoobiya ka imanaya. Marka waddadiina iminka way socotaa, dhismihii waddaduna waa socdaa, wuu sii socdaa. Marka waxaa qasab noqonaysa Puntland inay juhdi walba ku bixiso inay difaacdo, ay ka hortagto in isku day kasta oo dekada lagu dhigay. Marka dagaal wuu dhacayaa, inaad eer, dagaal wuu dhacayaa, anaa idin idhiye. Eeg indhala'aanta meesha ka jirtaan anigu arka. Waryaa dhegaysta, eeg shacabka reer Puntland maanta ma daawanaysay baliyarkaadii waxaan idin tusayaa. Eeg aragtida ilmaad waa idin siinaya, waa ku siinaya inaad yarkaadi. Ha, inaadeer.
TikTok ee dhegeystaana waxaana ku fogaanina iska dhaafa.
Dee maya, horta baliikaadi ku fogaanaha odhanna inaad eeg aragtidaydaan ku hadlaynaa. Eeg dhegaysta, anigu shacabkii reer Puntland maanta doodoodii waan dhegaysanayay. Dad aad moodo guryahoodii in la qaaday wey. Anigu marka waxaan aad ula yaabay wiilka Mudug jooga ee banaanbaxaya qaylinaya. Bal wiilka Mudug jooga qaylinaya ka war: Sanaag lama goyn karo, Soomaaliya ma maamuli karto, SSC ma goy karto. Eg aragtida halkaasa laga eega. Maxaa inanka Mudug jooga ka qaylisiinaya? Inanka Mudug ku nool ee reer Puntland muxuu la qaylinaya, la ooyaya, la muraar dilacsan yahay? Ila wad arkaysan dadweynahoodii marka waraysiga laga qaadayay. Taasi marka waxay kuu caddaynaysaa dadkani aragtida deegaankan inay u arkaan iyo dowlad meesha ka dhalata khatar inay u arkaan, oo ay aaminsan yihiin ba haddii dowlad meesha ka dhalato iyagu wixii ay Soomaali ka ahaan jireen inay meesha ay ka baxayso, inay wixii ay qaadan jireen meesha ka baxayso, in ganacsigoodii iyo dhaqaalahoodii wiiqmayo. Aragti noocaasay aaminsan yihiin, waana aragtida rajiimka talada haya ee ku shaqeeyo. Weliba dadweynihii reer Puntland maanta waraysigii laga qaadayay dad cadha ka muuqatay ahaayeen oo cadhaysan oo anaad ula yaabay. Marka waxaynu rabnaa, walaalayaal, horta waxaa qasab noqonaysa dowladdu way difaacaysaa deegaanadeeda. Maalinta dastuurkaa lagu dhawaaqo ee territoryga la qeexo ee dowladda ka waqooyi bari ay qeexdo inta ay ka taliso iyo xuduudeeda la qeexo, qasab waxaa noqonaysa gacmaha lagama laabanayo. Maleeshiyaadka Siciid Cabdullaahi Deni gobolka ee ku soo guray ee Highland iyo Sanaag ku soo gurayo ee joogay BMBF, gacmaha lagama laabanaya. Haddii uu kala bixi waayo waa laga saaraya, awood baa looga saaraya. Barya maaha inaad xabad baa dabada laga gelinaya. Anaa hadda ku idhi Boosaasaa lagu shubaya oo Ilahay igu ogyahay, meel ka sokays laamigaa la dhaafinaya, laga tallaabinaya. Hadalku inuu caddaadaa fiican. Reer Puntlandow, riyaad ku nooshiin maadare, riyada ka toosa. Annagu runtaan idiin sheegina, riyaad ku nooshiin. Deegaan rag leeyahay idin lamida baad u qaraacan u tihiin, aad u barooranaysaan ood qaylinaysaan oo la buuqaysaan. Haddii marka aad waxay aragtida noocaas ee jilicsan ay aaminsan tihiin, waxaa qasab nagu noqonaya maleeshiyaadka deegaankaa ku sugan, Highland ku sugan, haddii uusan Siciid Cabdullaahi Deni ka saarin, waanu ka saarina, xabad baanu kaga saarina, barya ma jirto walaalayaal. Marka waxa weeye, waar ama Mudug ka soo qayliya ama cirkaa ka soo qayliya, deegaankan intaad hagardaamayn iyo dhibaato aad u geysan karteen waad u geysateen. Mar dambana idinka aqbali mayno inaad deegaanka iyaga dabandaabiyeysaan, inaad dowladnimada iyo midnimada iyada kala dhantaashaan, inaad annaga cadow noo jebisaan. Waa cadow reer Puntland. Reer Puntland waxay diidan yihiin, waxay diidan yihiin dowlad meesha ka dhalata. Waxay rabaan in deegaanada waqooyigu ay kala qaybsanaadaan, iyagu ay dadka qayb qaataan, xoogaa deegaanada qayb qaataan, inta kale Somaliland qaadato, ummad la kala qaybiyey aaminsan yihiin. Aragti noocaasi qaba qofka marka aragtidaa qaba, walaalayo, ka Hargeysa jooga maxay ku kala duwan yihiin? Anaa hadda ku weydiinaya, islaanta Hargeysa ka bannaan baxaysay ee lahayd xuduudda waa in la soo xidhaa iyo islaan tan ka bannaan baxaysa meesha la Gaalkacyo ka bannaan baxaysa reer Puntland ee qaylinaya, muraal dilaacaya, waar waxba iskuma kaaya dhaamaan. Annaga waxba iskuma kaaya dhaamaan, walaalayaal. Marka waxaa weeye, Siciid Cabdullaahi Deniyow, ciidamadaada deegaanada way uga dhammaatay, maleeshiyaadkaaga kala bax, aag dowladda dhulkan kala bax, lagu baryi maayo inaad mana iman karti. Annagaan hadda kuu sheegin, deegaanadan Highland maanta dadkeedu way hadleen, way diideen gacan ku dhiigle Siciid Cabdullaahi Deni inuusan deegaankooda iman karin. Qalinkay ku duugeen, waa dembiilay yidhaahdeen, dembiya galay, rag guulaayey baa maanta dhaawacyadoodii isbitaallada yaallaan.
Kuwii mishinka ku dilay iyo saraakiishii uu mishimay ee mishinka uu ku dilay baa inaad isbitaallada daadsan oo ilaa Ardisaba lagu daweynaya. Marka lama aqbali karo hagardaamo iyo dhibaato deegaanada loo sii geysto. Waxa weeyaan marka shacabka anigu waxaan ugu baaqayaa ee waqooyi bari Soomaaliya degan, waxa la duulaan lagu yahay waa deegaankiina. Waxa SLM iyo SSDF duulaanka ku yihiin waa noloshiina iyo mustaqbalkiina. Waxa ay rabaan in deegaankiina uu kala qaybsanaado, waxay rabaan dadkiinu inuu kala qaybsanaado, waxay rabaan Soomaaliya inaynaan idinku waxba ka noqon, in iyagu idiin go'aamiyaan Soomaali mashaariicda iyo dhaqaalaha international community bixinaya, iyagu soo qaataan, deegaanadooda ku dhistaan, idinku in xilka Soomaaliya aad noqotaan jarantaro lagu fuulo, idinku aad noqotaan dad kala qaybsan, dad aan jirinba aad noqotaan. Dad ahaan hadday idin baabi'in lahaan, juqraafiga waa idinka tirtiri lahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwaan maanta arkayey ee gobolka Mudug ka hadlayey, haddii ay awoodi karaan inay inaga tirtiraan deegaanada aynu degannahay, way inaga tirtiri lahaayeen. Hadday awood u leeyihin, way inaga tirtiri lahaayeen. Waayo dad muraara dilaacaan arka, reer dad wada muraara dilaaca wada qaylinayaan arka oo wax ka maqan baan garan waayo. War dadka maxaa ka maqan baa leeyahay? Maya, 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 wallaahi ma yeelayno. War walaalayaal, marka waxaa weeye, weliba anigu waxaan la hadlayaa hartigaa waqooyiga degan. War reer Puntland naf idin ma hayo. Reer Puntland 26 sannadood baad maamulkoodii indhaha ka daawanayseen say u maamulanayeen. Anna markayga, anna markayga, anna markaygaad ku daawanayni. Deegaankeenni bay kala qaybiyeen, dadkeenni bay baabi'iyeen, deegaankeenni bay dibudhac ku rideen. War aynu tashanno, nimanka aynu iska celino, af iyo adinba nimanka aynu iska celino. Anugu saasaan qabaa, af iyo adin bay la iska celino.
Iisoo dhig Ruush.
Sida, sida.
Iisoo dhig gacale, iisoo dhig. Warta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka meesha ku jira oo dhan iyo Ruush, generaalka weynaa ee SSC Khaatumo, Master Ruush, aad baa inaadan kuu salaamaya. Libax baa tahay, madaafiic rida, halkaasaa dagaal ku jirta habeen iyo maalin. Juquraafiyada ku daba cararaya ee martaqaanaa sometimes kugu mashquulana ha u joojin. Laandheere laandheere dhale baa tahay. Inaadan waa ku taageera anigu, wallahi billahi, maasha Allah. Meeshaad iga xigto nin baa iga xigay. Inaadan waa ku jeclay wallahi. War waxaan leeyahay nimayow dhegeysta, war baan idiinayaa anigu. Sheekadii beri hore harti baynu isku ahayn iyo waxbaynu ahayn iyo waa soo dhaaftay. Sheekadii bannaankay maraysaa caawa. Wixii la qarin jiray oo dhan bannaankay taagan yihiin. Majeerteen futaday soo haysteen. Majeerteen anigu odhan maayo, Majeerteen aan dhaho xitaa ma kala aqaanin. Waxaan anigu dadkan ma kala aqaaniyo. Maxaa la dhahaa Cumar Maxamuud, maxaa la dhahaa qoladan, I don't know, Isma Cumar, I don't know. Dadkan qoladan nimankan waxa weeye xitaa haddaad tagto spaceka, haddaad tagto meel walba, dhibaatooyin waxa la samaynayo, waxa socota, Ilaahay baa koobi kara. Innaga waynaga tageen oo waxay leeyihiin Dhulbahantow maamulkiinii Khaatumo ku ekaada bay taagan yihiin, halkiinaa jooga. Waa siyaasad. Haddaad sida kale u rogto xitaa Dhulbahanta halkiina jooga waa siyaasad. Waxa weeye Warsangeli baanu qaniimo ka dhiganaayo intaanu ku celinno boosa baashi Ceerigaabo, hartigii kalena Ceerigaabo kula laabto.
Dee waa hamidoobina, eeg inaadan ujeedku waa hamidoobina. Eeg, waa qayb iyo xukun, qayb iyo xukun baa la yidhahdaa faham.
Politics aad iyo aad waa kaarta cajiiba. Xitaa Isaaq waa ku raacsan yahay. Hadda nin shalu mare la dhahaa qolka habeenaya maalin wuxuu u furan yahay nimanka Warsangeli Puntland bay ka tirsan yihiin. Wuxuu saa u leeyahay minis waxa weeye wuxuu rabaa inuu Puntland tu waxay rabtaa in Ceerigaabo lagu celiyo Warsangeli, Warsangeli Ceerigaabo marka lagu celiyo, Dhulbahanto kalena kula laabto, halkaa horgalo laga soo sameeyo. Sheekadu sideedii bartii waa dariiqii la yaqaanay ay halkaa ka bilaabato. Laakiinse annagu waxaanu doonaynaa haddaanu nahay reer SSC, Ceerigaabo waxaanu kuma laabanayna, waxaanu ku laabanayna annagoo dowladeediya, annagoo legitimate legitimate oo official government ah oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka talina oo isku wada xidhan baanu ku laabananaa meesha, oo official government ah oo dowladda Soomaaliya iyo international ruleku ay og yihiin inaanu dowlad nahay. Markaanu doonanaa inaan ku laabano.
Eeg, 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 macnaha waxaas sababta loo kala ilaalinayo, eeg, eeg, sababta loo kala ilaalinayo halkaa qodobka ku dara. Eeg, waxaan rabaa saaxiibayaal, nimankiina siyaasadda falanqaynaya, maxaa loo ilaalinaya oo loo kala ilaalinaya midowga Harti Waqooyi inay midoobaan oo wax qabsadaan?
Aan dhamaysta horta ii kaadi. Aan dhamaysta horta.
Bal Germany c inoo soo gob Germany waa siinana.
Aan dhamaysta horta ii kaadi, aan dhamaysta ii kaadi. Marka waxa meesha ku jira waxa weeye waa sida haddeerto niman kala dhaho Idoor iyo MJ waxay isku raacsan yihiin In Warsangeli uu halkiisaa iska joogo oo uu labada qayboodba ka tirsanaado oo si horgallada Dhulbahantana hadhowta halkaa uga soo galaan. Waa siyaasad aad iyo aad u khatar ah oo weyn oo mucjiso ah weyn. Marka nimankanu haddaan in maadareer hadalka idiin soo koobo, nimankan wax laali waxay noola hadheen ma jirto. Anigu waxaan taaganahay oo aan ku talinayaa, haddeerta waxay leeyihiin SSC Khaatumo halkaagaa joog. Waa temporarily halkaagaa joog, temporarily maaha official maaha, waa temporarily halkaagaa joog. Adigu meel lama aadaysid, xaggan aanu hawsha ka wadanaa. Laysla tago Ceerigaabo, Ceerigaabo marka laysla tago Horgala ha laga soo bilaabo, Horgalla marka laga soo bilaabo, sheekadu sidaa cudurku kansarku halkaa ku faafo.
Waayo offline, waa maasanta, waayo offline bal Germany sida.
Horta Horta inaad waxaan ku adigu ha qodobkii adigu aa abaartay ayaan rabaa inaan isaga laftarkiisa ka jawaabo, ahna topiga meesha inoo saaran.
Sida.
Eeg, Siciid Cabdilaahi Deni hadda markii dhaqdhaqaaqa Maakhir uu bilowday buu dagaal soo qaaday. Dagaalkaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka ka hadlay Faratoon, maxaa la dhahaa, waxaa la dhahaa Lugatoor baa maamaya. Lugatoor wuxuu yidhi dadkii dhaqdhaqaaqa wada dowladda iyo qayb kasta dowladda ka mid ah waxay u fasaxan yihiin dadka inay soo dilaan ama keenaan iyagoo maxaabiis. Waana markii ugu horreeyeysay oo deegaankaas arrimaha laga maqlo. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu kaloo sameeyey inuu Calmiskaas ku calaacalo oo deegaanka yimaado xilligii dhaqdhaqaaqa Maakhir iyo shirarkiisa ay bilaabeen jaaliyaddu. Hadduu bilaabay, waxaa dhacday saraakiisha ay ku kala jabto arrintaa oo ay qayb raacdo. Qaybtii raacday hadda tusaale ahaan waxaa ka mid ah Gaagaalo oo kale oo bulshadii ugu tirada badnayd ee deegaanka haystay waa tegey. Nin horta muud gala. Markuu tegey Calmiskaad buu tegey. Calmiskaad hadduu tegey, maalin baa dagaal adki dhacay. Dagaal adki hadduu dhacay, guutada waxaa la dhahaa Dhiiran, taliye Gaagaala ka ahaa, taliye ku-xigeen waxaa ka ahaa nin Dhaashan la yidhaahdo, ama dunaca ka ahaa Sicid Dheere la dhaho. Sicid Dheere ciidankiisi waxay kusoo noqdeen taliskii, waxay dhaheen taliyihii mee? Waxaa la yidhi taliyihii war lagama hayo, waayo taliye ku-xigeenkii meeyey? Isagoo dhaawaca uu meesha yaallaa. Waxay dhahen maxaa taliye ku-xigeenka loo qaadi waayay? Taliyihii la waayay, taliyihii xaguu ku go'doomay? Waxaa la yidhi saaka wuxuu ku go'doomay meel halkaas. Wallahi been ku sheegi maayo, 29 nin buu kaxaystay Sicid Dheere. Ani isaguna adeerkan uma ahaa. 29 nin markuu kaxaystay, waxaa dagaalku bilowday 8-dii habeennimo. 8-dii habeennimo markaa bilowda lasoo wacay, 9-kii subaxnimo ayay dhammaantood naf baxeen, sarkaalka, taliyaha iyo sagaalkii la joogtay iyo 29-kii soo watay, 36-kaas maaragtay halkaa goob baa lagu wada aasay. Waayo dhede laba mata SSDF ta iyo ay magaranaysaa Daacishtu waa isku mid. SSDF iyadaa Daacish dhashay, waana la mid. Laakiin madaradii waxaan u sheegi kari weyne waniga dadkani waa munaafiqiin, iyagaa Daacish ah. Hadda ciidankaas mataqaanaa guutada dhan ee Dhiirantu waa guutadii Galgala qabatay, waa guutadii Balkhadar qabatay, waa guutadii, wallaahi been ku sheegi maya, Al-Shabaab saqiirisay, atamka liftay inuu soo dhiibo. Guutadii maxaa ku dhacay? Taliyihii iyo amaanduulihii iyo taliya ku-xigeenkii saddexdiiba maalin ba wada dhinteen waryaa, one day. Guuta saddexaas ay wada dhinteen oo iyadina joogtay, maxay macno tahay? Haddana mataqaanaa dowladda Puntland maxay faafisay? Waxay faafisay Gaagaale wuxuu diiday in la soo qaado. Waryaa, ma ninkii ilaa 9-kii subaxnimo oo dambe maadeeradii ay ku dhimanayeen iyo walaalihiis isaga la dhashay oo meel ka fog dagaalka ka yimi ay ku dhinteen in isaga laga badbaadiyo Daacish baynaadar waxay ku leeyihiin wuxuu ahaa wuu diiday. Gaagaale markii maarata uu dhaawacmay, wuxuu iska difaacay ciidamadii Daacishta. Daacishta wuxuu la dagaalamayay 9-kii subaxnimo ilaa iyo 9-kii dambe. Waa imse saacadood? How many hours? Wallah hadduu intaa intuu dilo mataqaanaa 99 nin buu ka dilay Daacish. Wallahi been ku sheegi maayo. 67-na meesha laga soo qaaday iyagoo dhaawaca oo Puntland baa maanta maxaabiis ahaan u haysa. Inta ayaa sameeyey? Waxaa sameeyey isagii sideed nin oo staffka u ahaa, waa sagaal nin. Sagaal nin baa intaa intay dagaalameen meesha ku dhammaaday oo ku dhintay. Alootadii raggii u gurmadayna dee waa ognahay meeshay maran, annaga ilmaadaradii ku jira waa garanayna. Haddana maanta Daacishtii noocaas ahayd ina Muumin iyo ina Faahiyo Booso 77 kilomitir u jira adeer lasoo qaban maayo. Ina Faahiyo u jira lasoo qaban maayo, ina Muumina lasoo qaban maayo. Sababtaa Deni wuxuu rabay inuu olole ku galo, laakiin maadarada iyo annaga waxaan ku dhiri niyow Ceerigaabo noogu kaalay, anu reer Ceergaabana, Ceerigaabo noogu kaalaya, Deni iyo waxa kan ha aadina. Isagaa Daacishtan samaystay si uu Al-Shabaab ugula dagaalamuuna u samaystay. Al-Shabaabna innagaa laynay oo dhammaystiray oo hawada ka saaray. Ta kale waxay tahay haddeer inaad Deni wuxuu bilaabay inuu abaabulo kooxaha argixisada ah ee ku jira buulaha Calmadow ee degmada Boosaaso dusheeda ku jira. Muxuu rabaa? Degmada Boosaaso degme ahaan waxay xigtay degmada Laasqoray, in degmada Laasqoray ciidankan u guuro, kadibna uu magaranaysaa daroniskii ay soo siiyeen Imaaraadku cuntada iyo logistiga iyo saadka iyo rasaasta dadkan ay kula dagaalami lahaan loogu qaado, ciidamada Puntland qaybo ka mid a oo weliba beesha Majeerteen u badanna lagu daro iyaga, si ay wadada Baran iyo mataqaanaa Geeldoora ay u jiraan. Wadada Geeldoora waa wadada Baran intay ka baxdo Laasqoray gasha.
Taariikhiga ee 1000 ilaa 1800 cuntada iyo Laasqoray raashin kasoo dega lasoo marinayay wey. Hadduu heerkaa marayo, hadda Dhahar buu soo weeraray. Dhahar ciidanka soo weeraray sideed nin baa laga dilay. Sideedii nin, laba nin oo beesha Bahar Maantaa maaha, lixdii kale Soomaalidii kale noqotay. Sababtaa laba nin dishay noqotay, laba nin Madhibaan bay noqotay, labada nin oo kale midna Awrtablu noqday, midna Leelkasuu noqday, laba ninna Bahar Dhulbahantay noqotay. Haddaba u fiirso aragtida, muxuu ku leeyahay? Dadkani waxay difaacayaan nidaam Puntland la yidhaahdo. Marka muxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo ciidamada Maakhir Security Force ee Dhahar deganaa 2da sano? Wuxuu doonaya inuu ka dhaadhiciyo dadka in la dagaalamaya waa dadka reer Puntland.